Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay guddidii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo muddo xileedkoodu uu dhammaanaya 29-ka bisha Noofembar aynu ku guda jirno 2019-ka. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Baashe Maxamed Faarax. Kulankan dhex maray madaxweynaha iyo shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo xubnaha komishankii hore ee doorashooyinka qaranka ayaa ujeeddadiisu ay ahayd is-xoog waraysi la xidhiidha sidii xilkasnimada iyo hufnaanta lahayd ee ay u guteen waajibaadkii qaran ee saarnaa, una qabteen diiwaangelintii codbixiyaasha iyo doorashadii madaxtooyada. Xubnaha komishankii hore ee doorashooyinka qaranka ayaa madaxweynaha iyo shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada uga mahad celiyey kulanka ay la qaateen, waxaana ay tilmaameen in shaqadii ay soo qabteen ay ahayd mas-uuliyaddii loo igmaday iyo waajibaad qaran oo ay u guteen si dastuuriya. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.